Waan ku celinayaay, SNM maaha taariikhaan wada leenahay. Dadkaygu taariikhdaa waxba kuma le, dhinaceega wanaagsan iyo dhinaceega xuntoona labadaa midna waxba dadkii kuma le.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ee wacana wanaagsan guud ahaanbaa daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka guud ahaanba maanta waxaynu ka eegi doonaa shirka jaraa'id ee xildhibaan Maxamed Abiib oo ku qabtay magaalada Hargeysa, iyadoo la filayey tan iyo markii xabsiga laga soo daayey usbuuc iyo badh ku dhowaad in uu warbaahinta la hadlo, ka sheekeeyo dhibtii iyo tacadigii iyo ujeedooyinkii ka dambeeyey xabsiga Muuse Biixi au ka qabtay, islamarkaana uu ka afduubay garoonka magaalada Hargeysa isagoo safar dibadda ugu maqnaa. Ayaa sida aanu wararka helaynay waan waan ayaa u socotay xildhibaanka iyo Muuse Biixi ergo au soo dirsaday, iyadoo xildhibaanka lagu qancinayay in aanu hadal warbaahintana aanu la wadaagin, isla markaana au qaato heshiis hoose iyo lacago fara badan, kabacdina hawshiisa xagga baarlamanka ha wato. Hase yeeshee sidaanu ognahay xildhibaanku arrimahaas ganafka ayuu ku dhuftay, waana uu diiday in au ku soo biiro ama uu ka mid noqdo xisbiga Muuse Biixi Cabdi ee Kulmiye. Maanta ayuu shir jaraa'id ku qabtay mar kale magaalada Hargeysa. Xildhibaanku waxa uu si qoto dheer uga hadlay guud ahaanba tacadiga Somaliland ay ku hayso dadka au ka soo jeedo ama au matalo, au ku matalo golaha baarlamanka ee Somalilaanta, isla markaana au sheegay in hadda wixii ka dambeeya aanan loo dulqaadan doonin, in dhallinyartii ka soo jeeday gobollada Awdal, Salal iyo Gabiley ay baraarugeen, isla markaana ay u baahan yihiin waxa ay xaqa u leeyihiin. Xildhibaanku waxa uu ka hadlay oo uu taabtay arrimo fara badan oo ay ka mid ahaayeen arrimo ay dadku u aanaynayeen hadalkii dhowaantan uu ka jeediyey markii uu ku sugnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo arrinta SNM oynu wada ognahay inuu ahaa urur daadiyey dhiigga shacabka dadka reer Awdal. Xildhibaanka oo su'aashaas mar kale ka hadlayay warbaahintana la wadaagayay ayaa waxa uu si qayaxan oo aan gabasho lahayn oo u sheego, uu yidhi SNM iyo qodob muhiima oo ka mid ahaa qodob ay dadka reer Somaliland iyo guud ahaanba Soomaalidu ay hadal hayeen. Waxaanse ku celinayaa buu yidhi mar kale, SNM annagu ma nihin, idinku haddaad SNM tihiin annagu ma nihin, inagama wada dhaxayso, ha idinku ekaata idinka guryihiinna iyo xaafadihiinna ku xusa, laakiin ninka reer Awdal iyo ninka reer Salal iyo ninka reer Gabilay inaad ula timaadaan islamarkaana sanka aad ka gelisaani wax loo dul qaadan karo ma aha. Xildhibaan Maxamed Abiib waxa uu sheegay, wuxuu yidhi annaga oo tixgelinayna islamarkaana eegayna dowladnimada iyo heshiiska bulsho ee la galay, waxa doqonnimo nagu noqotay buu yidhi inaannu u dulqaadanno oo aanu aragno. Tusaale ahaan wuxuu yidhi laba wiil oo wiilla ay dowladdii Soomaaliya ee Maxamed Siyaad Barre aw dilay, wiilla SNM ay dishay, oo labaduba ku wada sugan Boorama iyo Hargeysa, in wiilkii dowladdii Siyaad Barre ay dishay aw xuso, taallooyinna looga sameeyey magaalada Hargeysa, loo damaashaa tago, maalmo fasaxa ay tahay, halka wiilka gobolka Awdal ku sugan ee SNM ay dishay ee weliba arkaya ee og ninkii dilay inuu Muuse Biixi yahay iyo inuu raggaa kale ee magaalada Hargeysa ku sugan ee hebel iyo hebel loo garanayo, in aan haddana dhallinyarta reer Awdal ee xusaysa SNMtii dhagarqabayaasha ee waalidadood iyo walaalahood dilay in aanan loo ogolaan in ay xusaan. Waa kan mar kale xildhibaan Abiib oo arrimahaas ka hadlay.
Waan ku celinayaay, SNM maaha taariikhaan wada leenahay. Dadkaygu taariikhdaa waxba kuma le, dhinaceega wanaagsan iyo dhinaceega xuntoona labadaa midna waxba dadkii kuma le. Hadalkaygaa hore aan maalintaa SNM kaga hadlayna wuxuu jawaab u ahaa niman madaxda dalka ka mid ah oo yidhaahda qofka SNM diidani Somaliland kama mid aha iyo qof aan SNM hayni Somaliland lagu aamini maayo. Taa miyaan aqbalaya anigu? Dee SNM ba ka mid baan hayni, miyaan aqbalaya? Aqbali maayo. Walaalkeen aqbali maayo. Ninka gobolkaygala soo jeedaan aqbali maayo.
Sidoo kale xildhibaanku waxa uu ku talax tegey cadaalad darrada baahsan ee Somaliland ragaadisay.
Waxa uu tusaale u soo qaatay gaar ahaan madaxda dhaqanka, salaadiinta waaweyn ee beesha reer Sheekh Isxaaq, ee marka gudahooga ay wax ka dhacaan ay gebi ahaanba ganacsatadooda iyo waayeelkooda iyo siyaasiyiintooda iyo odayaashooda iyo haweenkoodu ay ugu gurmadaan. Waxa uu sheegay oo uu yidhi Gacan Libaax dhibaatadii ka dhacday guud ahaanba dhaqanka beesha dhexe ee reer Sheekh Isxaaq waa aad u gurmateen. Dahabshiil oo kale ayuu tusaale usoo qaatay. Waxa uu sheegay in ay Dahabshiil bixisay in ka badan $1 milyan si arrinta loo soo afjaro. Hase yeeshee buu yidhi arrintu marka ay timaado ama dhibaatada uu ku hayo Muuse iyo beesha dhexe gobollada darifyada, waxa uu yidhi waxa aad shaaha iyo qaxwaha ku cabtaan hudheelada waaweyn ee ku yaalla magaalada Hargeysa. Taasina lagu jiri maayo ayuu yidhi, sidaasina lagu wada deganaan maayo.
Ciidankii qarankan lahaabaa iyo shacabkan buu Muuse isku jabiyey. Buurta Gacanlibaax baa la isku dilay. Dhacdo ka weyneedoo ka dhacday guduhu ma jirto. 10 maalmood baa lagu dhameeyey, millions of dollarna waa lagu bixiyey. Muusena jidkii uu ku socday dulmiga waad ka leexiseen. Waxaan aaminsanahay dadka kalena inaad ka leexin kartaan, laakiin waa nagu daawanaysaan, waxba ka heli maysaan. Daawashadiisa waxba ka heli maysaan.
Ugu dambayn xildhibaan Maxamed Abiib waxa uu la hadlay dadka uu matalo uu ka soo jeedo ee reer Awdal ee uu ku fadhiyo kursiga baarlamanka Somaliland. Waxa uu yidhi xildhibaanku xabsiga iyo tacadiga aniga la ii geystay ma ahayn mid shakhsiyan xildhibaan Maxamed Abiib loola dan lahaa. Hase yeeshee maalintii ugaaskiinnii guud xabad laga horgeeyey, laga celiyey isagoo deegaankiisi nabada u soo gelayey, ayaa wuxuu yidhi la ogaaday in dadka reer Awdal ay kala qaybsan yihiin, in aanay midaysnayn, in divide and rule sharcigaas loo isticmaalay, kabacdina ayaga laysku karbaashay.
Walaalayaal, ugu dambayntii reer Boorama, reer Awdalow, maanta waan baraarugnoo, jiilka cusub wuu baraarugay. Waxaana jira dareen midaysan oo aan aqbalin dulmiyadii hore u dhacay iyo wax la mida. Si looga takhalluso dhacdooyinkaa hore, dadka aan matalo waxaan farayaa midnimo iyo wadajir baan marka horreysa idin farayaa. Sidoo kale waxaan idin farayaa in la dagaalamaa ma aha jidka keliya ee wax lagu saxo. Waxaa jira habab nabdoon oo ka xikmad iyo waxtar badan dhimasho iyo dhiig daata. Dhiigguna waa habka ugu dambeeya ee dulmi lagu diido.
Ugu dambaynna xildhibaanku dadka reer Awdal waxaa ugu baaqay in ay midoobaan, isla markaana ay ka taliyaan midnimada deegaanada ay ka soo jeedaan si ay u gaadhaan guulaha iyo hiigsiga ay ayagu leeyihiin. Waxaa kaloo uu sheegay uu yidhi anigu maanta wakhtigan xaadirkaa weli idinma lihi hubka qaata oo dagaalama. Dhiig inaynu daadinno iyo hubka inaynu qaadanay waa xalka inoogu dambeeya. Bal aynu eegno, xildhibaanku weli wax badan ayuu xeerinayaa. Waad arkaysaan dhawaqa ka soo baxaya, balse goorta ay gaadho oo uu mowqifka ugu dambeeya au qaato, isla markaana uu dadkiisa la hadlo, dareen kan ka duwan ayaynu guud ahaanba isha ku hayn doonaa. Intaas ayaan barnaamijka kusoo koobaya. Intaan barnaamijkan mid lamid a ku kulmi doonana, dhammaantayo waxaan idinku dhaafaya asalaamu calaykum wa raxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express. Hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA 123 Ottawa, Canada, Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashadda kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.